Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrono Show. Aad baa idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaanu dul istaageynaa weli arrimo ku saabsan Geeska Africa, khaasatan gobolada waqooyiga Soomaaliya. Suxufi Arbon, kusoo dhawa marka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya daawadayaasha iyada qadarinta leh iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba. Waxaanu leenahay maalmihii ugu muhiimsanaa ayaynu ku jirnaa iyo gabagabadii bisha barakaysan. Kheyrkeeda Allahna soo wada waafajiyo. Waan dhowah.
Aamiin, aamiin. Waa tahay. Waxaa jiro, waxaanu ka hadlaynay marar badan xaaladda Geeska Africa, khaasatan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gobolka Awdal iyo kacdoonada ka jira iyo xaaladooda si ay ahaayeen. Muddo ayaanu ka hadlaynay arrintaa. Waxaa is soo tarayo dad fara badan oo isku dayay laftooda inay ka hadlaan, kala soo jeeda gobolka, faragelina ku sameynaya. Waxaa ka mid ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka, Xildhibaan Ayuub, ayaa qoraal soo saaray maanta. Waxaanu dul istaagaynaa marka hore qoraalkiisa wuxuu ku saabsan yahay. Waxaa inoo soo deynayo ama inoo tafatirayo, hadduu la yidhaahdo, Suxufi Abrone, kusoo dhawo.
Bismi illah. Mar kale aad baad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba. Runtii Xildhibaan Ayuub Ismaaciil runtii oo Yuusuf oo kamid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, lagana soo doorto ama doorasho deegaankiisa ay tahay gobolka Awdal, waxa uu kamid yahay horta xildhibaanada runtii firfircoon. In badanna halkaan aan ka sheegnay inuu yahay nin firfircoon. Qoraallo badan oo Twitter spaceka iyo Facebooka uu soo dhigaa jira oo uu ku dhiirigelinayo kacdoonada ka jira gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, arrintii badda oo kale, waxyaabo badan. Maanta marka qoraalkan uu soo dhigay ayaanu falanqeyn doonaa, sida uu dhigan yahay iyo halka uu ku foogan yahay iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Xildhibaanka waxa uu yiri, uu maqaalka oga dhigay halkudheg: "Maxay doonayaan reer Awdal, maxayse diidan yihiin?" Waa laba su-aalood oo isku sidkan: maxay doonayaan iyo maxay diidan yihiin? Wuxuu yidhi waxay dadka reer Awdal doonayaan inay iyagu go-aamiyaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waa inay yeeshaan maamul ay iyagu samaysteen oo ay qayb ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In badan waxaan ku celcelinaynay reer Awdal sida keliya ay kaga bixi karaan dhibaatada iyo walaahowga inuu yahay maamul iyaga u gooni ah oo dowladda federaalka hoostaga.
Arrintii uu ka dhawaajiyay.
Arrintii buu ka dhawaajiyay xildhibaanka, waa uu ku mahadsan yahay. Wuxuu yidhi waxay doonayaan Soomaaliya mid ah, federaal ah, dimuqraadiyad ay ka jirto, horumar uu biyo dhigtay, muwaadiniinteedana ay hoos joogaan cadaalad iyo sinaan. Waxa ay reer Awdal doonayaan, uu yidhi, inay soo ceshadaan xaquuqdoodii la duudsiiyey. Xaquuqda reer Awdal laga duudsiiyey meelo badan ayay ka jirtaa, waanu ka hadli doonaa. Haddaba wuxuu u tallaabay waxa ay diidan yihiin. Waxa ay dadka reer Awdal diidan yihiin inay ku hoos jiraan, ayuu yidhi, maamul reer kale oo aan ka tarjumaynin rabitaankooda, danahooda iyo himiladooda mustaqbalka. Waxay reer Awdal diidan yihiin gooni goosadka iyo in Soomaaliya la kala gooyo. Waxa ay diidan yihiin in talada dhulkooda oo ay marti uga noqdaan dad kale. Waxay diidan yihiin inay dulmi ay ku jiraan in ka badan 30 gu. Wuu sii waday xildhibaanka hadalkiisa. Wuxuu yidhi waa ay dhammaatay waktigii lagu amartaagleyn jiray dadka reer Awdal, waxaana yimi waktigii ay guushooda iyo himiladooda iyo gobonimadoodaba ay soo ceshan lahaayeen. Wuxuu yidhi way ka go-an tahay ummaddan reer Awdal in ay helaan ama ay doonaan inay dib ula soo noqdaan wixii ay lahaayeen ama ay soo ahaayeen. Dadka, wuxuu yidhi, lama qasbi karo oo xoog laguma haysan karo. Halganka misna soo celinta gobonimada dadka reer Awdal waa uu bilowday, waana uu guulaysan doonaa insha Allah. Wuxuu kusoo gunaanaday: dhammaan dadkaygow, aan u istaagno oo u midowno hanashada xaquuqdeenna iyo hirgelinta doonitaankeenna. Dadkaygow, aan u midowno halgan adag oo dheer oo aynu u huri doono nafteenna iyo maalkeennaba. Waxa aynu noqon doontaa mid xaqa iyo xaquuqda inaga maqan aynu dib haabka ugu dhigno. Intaa ayuu u dhignaa hadalka xildhibaanka.
Okay, waxaad moodaa xildhibaanka inuu hadda soo baraarugay oo uu arkay in xilligii dee bislaan lahayd beertii la beeray. Muxuu arkaa baad is leedahay xilligan xildhibaanka?
Dabcan horta wuxuu arkaa, horeyna uu arkayey dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, maadaama uu Soomaaliya caasimadii joogo, waxyaabo badan oo hareerihiis ka socda uu arkayo. Wuxuu arkaa gooni goosatadii oo sii xoogeysanaysa. Wuxuu arkaa dadkiisii oo dabina loo qoolayo. Wuxuu arkaa dadkiisii oo maanta ay qasab ku tahay inay u midoobaan inay gooni goosatada ka hortagaan. Wuxuu arkaayoo kale dadkiisii oo kala daadsan, waayo hadalka ah "dadkaygoo aan u midowno" Wuxuu arkaa walaalkii Xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib oo agtiisa lagu cunayo oo la jiidanayo, berrina isaga iyo kuwo kale ay qabsan doontaa. Marka waxyaabo badan oo laga yaabo markii hore inay la sahlanayd ayaa xildhibaanka hadda uu u arkaa inay qasab tahay in maanta la farageliyo.
Xildhibaanka waxoo kaloo yiri, saad ka dhawaajisay, waxaa la gaaray xilligii waxaa bilaabmay kacdoonka ayaa bilaabmay. Kacdoonka gobolka Awdal ma aha hadda inuu bilaabmay. Kacdoonka gobolka Awdal dhowr iyo 30 gu, 40 gu ayuu socday. Maxaa keenay xilliga inuu yiraahdo ama aragtidiisa siday u muuqato inuu xilligan bilaabo?
Runtii waxaanu tafaasiisheena ay ku qotomi doontaa hadallada uu sheegay iyo sida uu asaga u arko. Wuxuu yiri halganka soo celinta gobonnimada dadka reer Awdal waa uu bilowday. Sidaad sheegtay, halganku hadda ma bilaaban. Midda kalena ku darso, halganku qofba meel ayuu kasoo raacaa, qofna meel ayuu kaga degaa.
Waa gartay.
Nin waxaa jira halganka weligiiba waday, nin sanad waday, nin 2 bilood waday, nin maanta soo raacayaa jira. Marka halgankan waxaa dhici karta arrimo annaga aanan ogeyn oo naga daahsoon inay meel kale ka socdaan oo isaga uu og yahay ayaa dhici karta.
Taa inuu arkay.
Marka taas inuu arkay oo ay biyo sidii biyo hoos ka socdaan ayaa suurtagal ah.
Waa tahay. Xildhibaan Ayuub marar badan ayuu ka hadlay qadiyadda gobolka Awdal. Wixiisu waa hadal iyo qoraal. Maadaama uu yahay xildhibaan ka mid ah federaalka, weli miyuu isku dayay in si ficil ah dowladda, waana nin aada ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan, markaa aragno safaro badan la galay, weli arrintaa isagoo soo bandhigay ma la arkay?
Waa run, waa su-aal mudan. Dabcan Xildhibaan Ayuub horta waan ku bogaadinaynaa howlaha inta badan uu qabto. Sidaad sheegtayna waa nin madaxweynaha aada ugu dhow. Qoraaladiisana waxay u badan yihiin, arrimihiisa inta badan waxay u badan yihiin qoraallo, laakiin waxaan ku boorinaynaa hadda kadib inuu usoo istaago oo uu ogolaado inuu waraysiyo bixiyo oo uu shir jaraa'id qabto oo uu xataa isku dayo xildhibaanada kale aynigiisa isku deegaanka yihiin, maadaama uu yahay nin firfircoon, inuu u sameeyo gole ay ku doodaan oo ay arrimahan kaga munaaqashadaan. Waayo waxaa soo socdo waxyaabo waaweyn ayaa soo socdo sanadkan inagu soo fool leh. In markaa uu helo dad garabihiisa ah, weliba dhalinyaro ah oo ay isku dhan wax u wadaan, waa muhiim, waanu ku boorinaynaa. Haddii uu ku tala jirana dee way wanaagsanta, hadduuna ku tala jirana haddaan ku boorinaynaa.
Waa tahay. Ma is leedahay midda kale waxaa soo dhow xilligii doorashada, saas inuu u tafaxeedanayo uu is leeyahay aada soo noqotid, arrintaa ma dhici kartaa?
Runtii waa suurtagal, laakiin waxaa laga maarmaan ah qof kasta oo himilada gobolkaasi niyadda ku haya inuu helo dad la aragti ah oo la maqaam ah oo ay isku wax wadaan. Qofka isle waxbaad qaban kartaa, way habboon tahay inuu soo noqdo, waana lagu boorinayaa. Laakiin dooda hadda odhanaysa miyuu soo noqonayaa, horta waa dood kale oo aan falanqayn doono, oo waxqabadka hadda uu ka dhawaajiyey marka uu ka dhabeeyo ayaan falanqayn doonaa. Waxaa arrinta cajiibka ah oo uu ka dhawaajiyey ay tahay in reer Awdal ay u baahan yihiin ama ay qasab tahay inay helaan maamul iyaga ay leeyihiin. Arrintaasi waxay u baahan tahay in olola adag laga galo haddadaan la joogo, intaan dowladda federaalka aanan isbedel iman, in olola adag laga galo oo maamulka Awdal State uu helo xaquuqdiisa. Dad waxaa jira maamulka Awdal State aada u taageera laakiin aan muuqan, laakiin xilligan waxaa hadda la joogaa
Waa xilligii muuqashada.
Waa xilligii laismuujinayo, waayo qofku wuxuu wax ku yahay waa dadka iyo deegaankiisa. Nimaan dad iyo deegaan lahayn qiimo kuma yeelan karo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda.
Waa tahay, aad baan ugu faraxsanahay inay soo badanayaan dad badan oo ka hadlayo qadiyadda gobolka Awdal, waanu ku boorinaynaa xildhibaan Ayuub arrintaas. Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Kadib markaan eegnay systemka YouTube-ka, waxaanu aragnaa dad fara badan oo daawado oo haddana aan subscribe samayn. Daawadayaal, subscribe-ka aad samaysaan muhiimadiisu waxaa weeye in dad badan ay gaari doonto barnaamijkeena uu horey usii socon doono. Markaa isku daya inay subscribe samaysaan. Saa horey ku sheegnayna, waxaan rabnaa inaan gaarno 100,000 oo subscribe ah. Qaybtiina ka qayb qaata, anagu qaybteena waa wadnaa, aadna waa umahadsantihiin. Waa tahay, waxaa isoo taraya marar walba, sanad walba xilligan oo kale, bil Rabadaan ku jirno, 10kii ugu dambeysay weli lagu jiro, in gobolka Awdal, khaasatan magaalada Borama, lagu qabto, la sheego in la qabtay maandooriye aada u fara badan oo noocyo badan isugu jira ah. Maandiyaaro maandooriyahaas oo aan la sheegin weli ama loo hayn dadkii keenay ama maxkamad lasoo hor istaagay. Bal arrintaa ka waran xilligan kusoo aaday.
Waad umahadsan tahay. Runtii horta waa aad waxaa nasiib darro ah gobolka Awdal oo gobolkii aqoonta ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faanaysay, Gobol yani sida magaca Awdal, magaca marka la turjumayo waa dhulkii mushiiqda, waa dhulkii wadaadada, waa Awdal marka la turjumayo. Waa dhul runtii lagu yaqaano dad carbiyeysan oo tarjarabaxsan oo aqoon leh oo culimo ah. Yani in maanta sanad waliba aanu aragna, gaar ahaan xilliga Ramadaanta, maandooriyaal khamri iyo xashiish isugu jiro in la yidhahdo waa lasoo qabtay, waa horta waa mid cajaayib ah. Marar hore waxaan ka dignay oo aan waraysiyo badan, dad badan aan wareysanay, maandooriyahani in dhinaca horta Etoobiya laga keenaa, oo waa khamriga Etoobiya laga keenaa, xashiishkan Etoobiya laga keenaa. Waagi hore waa la marin jiray oo gawaari baa marin jiray, laakiin hadda waxaa la leeyahayba maandooriyaha hadda waxaa lagu beeray magaalada Boorama. Laakiin taas waxaan aaminsannahay inay masabi tahay, waayo gobolkan magaca iyo martabada iyo sharafta laga dilaa mar walba waa laisku dayaa, dhinac walbaa laisku daya in looga dilo. Sanadkii hore iyo sanad kasii horrey, kii kasii horreeyay, waxaan barnaamij ka sameynay in maandooriyahan iyo xashiishadahan iyo waxaan inta lasoo qabtay haddana aanan la sheegin. Ilaa qofka dambiilaha ee dembiga gacanta kula jira waa in la hor keeno maxkamad, waa in bulshada la hor keeno. In la yidhaahdo khamrigan aan soo qabanay iyo xashiishkan waan gubnay, halkaa lagaga haro, markaa dembigiina uu sii socdo. Dabagal baan ku sameynay, waxaana loo sheegay mararka qaar inay dhacdo in waxani ay jiraan, laakiin gruubka aan dhaqaalaha bixinin in lasoo qabto, laakiin ay jiraan gruubyo kale oo waxaan gudbiya mar walba. Waxay arrintaasi ceeb ku noqonaysaa dadka deegaanka, sirdoonka deegaanka, culimada, booliiska ayaa ceeb ku noqonaysaa gobolka ama magaalada Boorama waa magaalo qiimo badan. Marka in qiimaheeda magaalada la dilo ayaa loogu talagalay. Meelo kale way jiraan oo gobolka waqooyi ee aada loo geeyo, ma aragno, lagamana hadlo, laakiin waxaa muddaa in gobolkan waxyaaba badan lagu soo riixayo. Intaa waxaa sii dheer, dadka soo gelinayo deegaanada wax laga soo geliyo waa la yaqaanaa. Dadka soo gelinayo ma sheegayna magacdooda, laakiin bulshada inta badan way taqaan. Dadka in la bartilmaameedsado oo ay gobolka xafaryada iyo dhibaatada iyo xasilooni darada, ilaa maandooriyuhu wuxuu keenaya xasilooni daro, wuxuu kaloo maandooriyuhu abuurayaa dhalinyarada loo niyadsan yahay ee waxbarashada u dareereyso inay waxbarashada ka haraan. Kuwo badan oo bilaa camalaha jiro in kuwa loo gacan hadiyo. Adduunkana meelaha ugu muhiimsan waa marka dhalinyarada dadka laga baabi'iyo. Marka dhalinyaradana in laga badbaadiyo, waxaan dadka waxaan keenayana dee la beegsado oo sharcigana la hor keeno.
Waa tahay, marar badan ayaanu ka hadlnay, waa runta, marar badan ayaanu ka hadlanay daroogadaas iyo gobolka xaaladiisa. Miyaysan dhici karin, maadaama ay aanu marar badan u sheegnay dhalinyaro fara badan, inta dhalinyarada inteeda qaar ka mid ah inay de isku hurdaan oo hadalkaysa maqleen, ama gobolka laftigiisa kacdoonka aanu wadnay muddo inaysan dheg jala ku siinin, ay ku badan tahay arrinta dhinaca daroogada laftigeeda, ama hore u gashayba wadankan oo loogu talagalay dadkan lagu aamuso, lagu fariisiyo?
Sida qaalibka horta waxaa la yihahdaa, wax yar haddaan in yar xuso, waxaa jiro dagaal la oran jiray Opium War oo dowladda Ingiriiska ay ku qaadatay China. China waxaa ku dhacay xanuun loo yaqaano drug, yani drugs ama dhalan rog bulsho. Qarni ayaa dalkaasi waxaa laga waayay hal qof oo farfiiqa oo wax iska dhiciya oo dhiidhiyaa laga waayay. Markii dambe dad baa u kacay, kacaan baa soo baxay, dhammaan waxaa la laayay dadkii ku kacaamay xilligii drugska ama dhalan roggaasi lagu sameeyey oo arrintaasi dowladda Ingiriiska ay samaysay. Dal gobolka Awdal 20-ka sane u dambeeyey waxaa xoog loo beegsanayay hanaanka waxbarashada iyo kobaca dhalinyarada. Si cad baa waxaa loo lahaa waa in jaamacadaha la xiro. Si cad baa waxaa loo lahaa Awdal Soomaaliya o dhan baa isugu timid. Si cad baa waxaa loo lahaa waa in dhalinyarada gaar ahaan ka yimid gobolada bariga ee beelaha Harti u dhashay waa in gobolka laga saaro. Yacni duulaan badan ayaa aqoontii iyo dhalinyaradii gobolka lagu soo qaaday. Tan qayb bay ka noqonaysaa in gobolkan laga curyaamay, waayo facaha markay saddex afar fac oo draagaysan oo khamriyeysan markay soo baxaan, dadka waxay noqonayaan dad aan himilo lahayn. Way dhici kartaa in dadka qaar loo soo dusiyo, laakiin mar walba dadka Awdal waa dad ka nadiif ah waxyaabaha la doonaya in la marmariyo. Taasaanuna aaminsannaha.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeenii Abrona Show. Waa tahay, waxaa jira nin Soomaalida aada ay ugu heelanaayeen, wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka, Master Bayle, oo dee ay dadku aada macnaha ula dhacsanaayeen shaqadu qabtay. Bayle dowladda federaalka ayuu kasoo wareegay, wuxuu usoo wareegay Somaliland. Somaliland ayuu qayb ka ahaa. Waataanu arkaynay inuu safaro la galay Ciro, safaro la galay arrimahaas kaas ku saabsan. Waxaad moodaa inuu saxadii siyaasadda uu ka baxay.
Aamusnaanta ma arrin uu asaga wataa, ma wuxuu ka baxay siyaasaddii, mise waa arrimo qarsoon oo halka hoos uu ka wado? Bal inoo faahfaahiya halkuu ku dambeeyey wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka, Master Bele.
Wasiir Bayle runtii, saad sheegtay, waa nin wax badan Soomaalida ay ku barteen oo wanaaga. Siyaasin ma ahayn, wuxuu ahaa nin abwaan ah oo curiye heeso badan oo wadani ah. Sidii uu ugu soo noqday maamulka la baxay Somaliland, waxaad moodaa inuu garbabeelay ama baalasha laga rifay. Maamulka la baxay Somaliland waxay Soomaalidu tirahdaa qoori qardaba iskama dayso. Somaliland ama Hargeysa kuma heshiin karaan laba nin oo xaniyala, horta kuma heshiin karaan, gaar ahaan dadka kasoo jeeda degmada Gabiley iyo Awdal ee cartama ee xaniyaha leh ee danahooga iyo aragtidooda ku foogan. Hargeysa lagama ogolo.
Waa la xaniisiba.
Waa marka waxaad moodaa doctorkii in maqaamkiisii hoos loo dhigay. Laba tiro laba gooraan aragnay isagoo oo runtii uu raacay ninkii la yihahdo Ciro. Nidaamka Cirana wuxuu ku caanbaxay inuu busto qoyan saaro dadka haldoorka ah, hoosna ay wax ka wadaan. Marka waxaan u malaynayaa Master Bayle inuu durtaba uu hayin u noqday ama uu la qabatimayba bustaha qoyan inuu la qabatimay. Sidiisa kale horta waa nin qunyar socda, laakiin waxaa la filayay dardar inuu la soo galo gobolka degmada Gabiley iyo Awdal oo wax ka qabto, horena looga bartay deegaanka Gab iyo meelaha inuu wax ka qabto. Waxaan u rajaynaynaa inuu kasoo dhex mul oran doono habacsanaantani uu Cira dadka dhacamti badayo, taasaan u rajaynaynaa.
Waa tahay, masleeda wuxuu ka mid yahay dadka bustaha qoyan saaray gobolka Awdal ama kasoo horjeedo gooni, macnaha la socdo gooni goosadka, kana soo horjeedo bulshada Awdal inay ka farabaxsato nidaamka.
Kolley qof hadduu mar nidaam ka mid noqdo, wuxuu fuliyaa waa awaamiirta nidaamkaasi. Wanaag kastoo qofka uu leeyahay iyo dadnimo kastuu leeyahay, marka loo isticmaalo in dadkiisa lagu soo jeediyo, isbeddel baa imanaya. Bayle waxaan ku rajo weynahay inuu runtii waxa loo qooshayo ama waxyaabaha la doonayo in loo dhiibo oo lagu fuliyo inuu kasoo horjeestaan rajaynayna, waayo waa nin bulshada aada uga qiimo ku leh. Laakiin waxaad ogaataa qof kasta oo maamulka la baxay Somaliland ka mid noqda, isbedel iyo dhalan rog baa ku dhaca, aragtidiisaa isbedesha, kartidii iyo raganimadiisaa isbedesha. Waayo waxaan soo aragnay Axmed Ismaaciil Samatar oo ahaa dee nin aad garan karto markuu hadlayo siduu u doobinayo, sida uu noqday. Bashiir Sheekh Cumar Good baanu garanayna, abwaan ummadda Soomaaliyeed.
Waddadaasu raacay.
Ha, wada meesha ay mareen rag badan baanu garanaynaa. Marka waxaan ka baqanaynaa in maalin dhow la waayo haldoor ummadda Gadabursi u hadla in la waayo, waayo Hargeysa goor waliba waxay u diyaarsan tahay in ay hal dhabaalaysato qof kasta oo maalin xataa bulshada tiri ninkaa waa nin wanaagsan. Taasina waxaan lagaga bixi karaa oo keliya waa ummaddan oo waxa iyaga leeyihiin samaysta, haldoorkoodana uu ku ekaado xayndaabkooga.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Cali Xamud ayaanu arkaynay in isagoo doobinaya in afur wadareed kala qayb qaatay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, qaybta aaminsan Somaliland. Bal arrintaa noo soo kor.
Cali Xamud runtii waa saad sheegtay, maalin dhaweytana dee kolley waa la wareysanayay, waan arkayay. Cali Xamud waxa uu ka mid yahay dadka dhoofiya himilooyinka gooni goosatada. Cali Xamud waa nin ganacsada ah, waa nin dhaqaalo badan ka hela gooni goosadnimada. Yani dad waxaa jira gooni goosadka ama maamulka Somaliland la baxay, dadna way ka shaqaystaan, dadna way u shaqeeyaan. Isaga kuwa ka shaqaystuu ku jiraa, dhaqaalo badan buu ka helaa. Marka wuu ku qasban yahay inuu idhah iyo xayeysiin u sameeyo, inuu Soomaalida kale xataa u tallaabiyo, inuu Somaliland ka dhiga meel lagu baraaro, barqada ay ka jirto. Laakiin anaga waxaanu leenahay Somaliland waa meel reer leeyahay, reerkaasaana barqada iyo baraaraha iskale. Reer Awdal State waxooga in ay ilaashadaan baa muhiima. Cali Xamud iyo kuwii hore hadda aan sheegaynay oo dhan waxay ka shaqaynayaan in lasii gumeeyo dhalinyarada reer Awdal ama ummadda Gadabursi, in himiladooda lagu tunto, in laga dhiga dadaan wax qabsan karin, in lagu tilmaamo un inay Hargeysa un caasimad u noqoto oo xataa loo caayo caasimadahooga, caasimadooda Baki, Saylac, Lughaya, Boorama iyo kuwa kale in loo caayo ayuu qeyb ka yahay Cali Xamud. Waxaanan mar walba annaga u heelanahay oon diyaarna u nahay inaan fashilin doono qorshayaasha ay doonayaan inay ummaddan la rabay in lagu dhalan rogo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, su-aasheeda ugu dambeysa, maalin waxaanu ka sheekeynay arrintii bacdad ku saabsaneed, isku dhici ku yimaada jabhaddii groupkii ay wateen shirkadda macdanta iyo dumar miyiga joogana isku dhaceen. Ma is leedahay xilligan ummadda marka laga soo galo xagga dumarka Dumarkoodii intoodii ugu maskiinsanaa in miyigu ku noolaa, xoolo dhaqatada ahaa, marka la xabadeeyey cidna ka hadli weyday. Dadkaa maxaa is leedahay, xaaladooda waa sidee?
Runtii arrintaasi horta waxay keentay kacdoono oo jira. Horta mar walba waa inaan ogaano gobolka Awdal cidduu gacanta ugu jiro. Gobolka laba lakab ayaa isdul saaran: lakab la yidhaahdo gooni goosad oo gobolkan caburiyo iyo dad caloosho shaqaystayaal oo gobolka u dhashay. Marka qofka kale ee duulaanka kugu soo qaaday waad u heli kartaa maaro, laakiin qof kula nool oo meel kula degan oo isir kula sheeganayo oo magacaaga wata, marka uu dhib kugu hayo way adag tahay. Kacdoonaha hadda jira, kacdoonadan way isa soo tarayaan. Dumarka iyo caruurahana waa meelaha ay kacdoonada ugu muhiimsan ka kacaan marka dhibaato loo geysto.
Meeshaa dee markii layska taabto Waxba ma haray.
Ha. Gobolkaasi hadda iyo deegaanada hadda aan ka hadlayno ee gubanka iyo buuraleydaasiba kacdoonaha ka socdo runtii iyo abaabulaha jira dal iyo dibadba ka socdo. Marka waxaanu rajaynaynaa maalin dhow in la arki doono sareedada halganka.
Waa tahay, kaca oo ka dhiidhiya arrimaha waddanka gobolka ku socda ayaanu leenahay. Intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Ramadaan mubaarak.